Halkani waa Hiiraan Weyn. Daawadayaal, waxaan war degdega idinkaga haynaa qarax miino oo lala beegsaday taliyihii guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo qayb ka ahaa ciidan saaka waa berigii hore weerar ku qaaday deegaanka Basro oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qarax miino lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistee, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii guud ee gobolka Banaadir, ayaa qaraxaasi ku dhintay sida la xaqiijiyey. Taliyaha ayaa qayb ka ahaa ciidan saaka waa berigii hore weerar ku qaaday deegaanka Basro oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay fariisin u ahayd ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku maxkamadeyn jireen dadka u xukun doonta, dadka ganacsatada iyo sidoo kale dadka ka xukun doonta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa halkaasi waxay u ahayd maxkamad, islamarkaana dadka lacagaha looga qaadi jiray. Saaka ayaa waa berigii hore halkaasi waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo isugu jiray ciidamada booliska Haramcad uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidanka saaka halkaasi la wareegay ciidanka Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhowr habeen ku hoyday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo doonaya in ururka Al-Shabaab lagula dagaalamo duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dilkani loo geystay taliyaha guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa kusoo beegmaya iyada oo shalay ururka Al-Shabaab ay Ceel Qooxle oo hoostaga magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan ay ku dileen nabadoon Cilmi Hagar Buure oo kamid ahaa nabadoonada horkacayay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Haddii aynu jaleecno isla gobolka Hiiraan, waxaa ilaa hadda uusan dagaal dhex marin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo isku horfadhiya halkaasi. Waxaana gaaray magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan gurmadkii ugu badnaa oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Cabdifataax Afrax iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe waxaa ka socda gobolada Hiiraan, Mudug, Baay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in Al-Shabaab lagaga saaro gobolada ay dalka kaga sugan yihiin. Daawadayaal, wixii wararka soo kordha waxaad kala socon doontaan qeybaha kala gedisan iyo Hiiraan Weyn. Mahadsanideen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.